Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, kuna soo dhowaada wararkeenii Bariga Africa oo idinka imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdixakiin Siciida. Wararka aanu idinka hayno Bariga Africana waxaa ka mid a: wasiirka amniga dalkani Kenya Joseph Nkaissery iyo hay-adda la dagaalanka argagixisada ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada tani Nairobi waxa ay uga hadleen sidii looga hortegi lahaa weerare argagixiso oo ka dhaca gudaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah dalkani Kenya. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Iglan Saalax.
Wasiirka amniga ee dalkani Kenya iyo hay-adda la dagaalanka argagixisada oo kulan ku yeeshay Sabtidii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii looga hortegi lahaa weerarada isdaba joogga ee ka dhaca gudaha dalka Kenya, xilli ay digniin soo saartay dowladda British ugana digtay inay weeraro lala beegsado meelaha waaweyn sida huteelada iyo suuqyada waaweyn ee laga dukaansaday ku yaala magaalada Nairobi. Britain ayaa walaac ka muujisay ammaanka dalka Kenya, muwaadiniinteeda ku sugan dalka Kenyana ugu baaqday inay ka fogaadaan xeebaha Kenya ee xiga dhanka Soomaaliya, kadib markii ay hanjabaadi kaga yimaadeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga ee dalkani Kenya ayaa sheegay inay Al-Shabaab xidhiidh dhow la leedahay Al-Qaacida. Wasiirka ayaa intaasi ku daray inaanay marnaba ilaabi doonin weerarkii lagu hoobtay ee lagu qaaday suuqa weyn ee Westgate ee magaalada Nairobi 2013-ka, taasi oo ay ku nafwaayeen dad aada u fara badan. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in weerarka labaadna lagu qaaday gobolka Lamu, halkaasi oo ay ku nafwaayeen iyana in ka badan 100 qof. Ururka Al-Shabaab ayaa iyana sheegay inay weeraradani yihiin kuwa ay Kenya kaga aargoosanayaan, maadaama ay Kenya ka qayb tahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee jooga gudaha dalka.
Munaasabad lagu xuseeyey islamarkaana loogu ducaynayey Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo madax caan ka ah dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ambaasadoorada Soomaaliya u fadhiya qaar ka mid ah wadamada caalamka. Siyaasiyiinta iyo madaxda ka qayb gashay munaasabadani ayaa si weyn ugu duceeyey islamarkaana xusay waxqabadkii muddadii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, sida la wada xusay ama taariikhda ku qoran, dhallinyaradiisii wuxuu ka mid ahaa saraakiishii aasaastay xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu xilal kala duwan ka qabtay ilaa uu ka gaaray gaashaanla sare. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii caadiyan haddii xukun habco ama kufo rag baa ka gadooda. Wuxuu ka mid ahay habacii maamulkii 21-ka sano dalka Soomaaliya ka talinaya militariga ahay, raggii ka gadooday markii ay arkeen in uu ka leexdo khadkii uu ummadda Soomaaliya u adeegi lahay, dhibaatooyin ay yimaadeen. Waa la ogyahay, wuxuu ka mid noqday jabhadihii ka soo horjeestay maamulkii habcay ee Soomaaliyeed. Markii dowladdii naga burburtay ee dowlad bedesho la rabo in la dhisana, waa tii ay madaxa isla galeen jabhadihii kala duwanaa ee aan waxay ku midaysan yihiin jirin ee dalka ka dhashay. Xukun u dirir iyo isqabqabsi iyo markuu bilowdana waa tii dagaal sokeeya dalka ka dhacay. Soomaalidii ehelka aheedoo sharafta laheedoo walaalaha aheedoo deriskayo soo wada korto, wax wada barato, wada shaqaynaysana kala firdhatay. Dagaaladaas sokeeye markay muddo ay dalka ku habacsanaayeen oo lagu kala fogaado, lagu kala guuray, isla jabhadihii xukunkii hore riday ayaa bilaabay in Soomaali ay isu ururiyaan, isu baadi goobaan, maadaama la xaqiiqsaday inaan lagu noolaan karin kala qoqobnaan iyo gobolaysi iyo qabiilaysi. Siyaasiyiinti bilowday ayuu haddana ka mid ahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Haddii ducadii waan u wada ducaynay, waana cafinay muxuu ahaay to madaxweyneheenii dhintay. Marka anigu oday Soomaaliyeed baan ahay oo reer Kenya ah, oo ilaa waktigii la aas-aasay dowladda iyo ilaa waktigaas iyo hadda ayaan joogay waddankan. Si aan la koobi karin ayaa labadaas prime ministerka iyo madaxweynuhu ay wax fiican u qabteen.
Cabdullaahi Yusuf Axmed, Allah u naxariisto, waxaa nin sarkaal ah, ciidan ah, muddo dheer usoo shaqeeyay dalka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliya usoo shaqeeyey, ilaa uu soo gaaray heer uu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 1994-tii, prime ministerna uu noqdo Cali Geedi. Dowladdaas 2004-tii. Waxaan leeyahay marka dowladdaas intii lasoo maray, runta marka laga sheego, dowladdii waxay ahayd ugu qiimaha badnayd.
Maanta maalin qiimo weyn noo ah weeye oo aan xusuusanayno madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ku-meel gaarka ahayd horseedka ka ahaa 2004-tii lagu doortay magaalada Nairobi.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii lagu eedeeyey falalka musuq maasuqa, islamarkaana madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta ugu baaqay inay xilka isaga degaan, ayaa hadalkaasi gaashaanka ku dhuftay. Waxaana ay sheegeen in haddii dowladda Kenya ay ka hortegayso falalka musuq maasuqa, xilka laga wada qaado mas-uuliyiinta ku eedeysan falalkaasi oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Master William Ruto. Warbixintaasi waxaa inoo haysaa waryaheena Fardowse Axmed Bedel.
Guddoomiyeyaasha oo qaarkood qayb ka ah dadka ku jira liiska saraakiisha lagu eedeynayo musuq maasuqa ayaa gaashaanka u daruuray hadalka madaxweyne Uhuru Kenyatta ee ahaa in xilka ay ka degaan saraakiisha ku jira diiwaanka musuq maasuqa. Guddoomiyaha golaha Isaac Ruto ayaa diiday baaqa madaxweyne Uhuru Kenyatta, isaga oo hadalkiisa ku tilmaamay mid siyaasadeed oo aan musuq maasuq wax ka qabanayn. Isaac Ruto ayaa ugu yeeray madaxweyne ku-xigeenka dalka in uu kow ka noqdo dadka xilka iska banaynaya haddii dowladda ay dhab ka tahay wax ka qabashada musuq maasuqa.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay baadhi doonto islamarkaana ay soo saari doonto gaaska iyo saliidda ku jira gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Haile Maryam ayaa sheegay inay dowladdiisu bilaabi doonto dhoofinta gaaska iyo saliidda ku jira gobolka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ilaa 40 goobood oo ka mid a Itoobiya laga bilaabi doono soo saarista gaaska, kuwaasi oo intooda badan ka mid ah gobolka Soomaalida Itoobiya. Haile Maryam, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda dalkaasi Addis Ababa, ayaa sheegay in dadka reer Itoobiya ay hore uga lumeen fursado badan, islamarkaana la gaadhay xilligii ay ka faa'iidaysan lahaayeen khayraadka ku jira dhulkooda. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inay dowladdiisu bilaabi doonto isticmaalka gaaska iyo khayraadka kale ee ku jira gobolka Soomaalida Itoobiya. Qaar ka mid ah shirkadaha soo codsaday baadhitaanka saliidda iyo gaaska ayaa heshiisyo ku galay gobolka Ogaadeen oo ka mid ah goobaha hodanka ku ah gaaska iyo saliidda. Hadalkani ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay weli socdaan dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo jamhadda ONLF oo iyadu u dagaalanta madax bannaanida gobolka Soomaaliya. Waa hagaa guud ahaanba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Africa oo idinka imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Siciida. Iminkana u diyaar garooba wararka kale ee TV-ga.